Wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdigani ayaa waxa ay booqdeen goobaha fatahaadda uu ka sameeyey webigu. Warkaasi waxaa nooga soo diray magaalada Beledweyne Cabdiqaadir Cumar Nadaara.
Wafdigani uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan, waxaana lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne. Wafdigan soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa waxaa safarka ku weyliya wasiiro, xildhibaano iyo weliba khubaro ku xeel dheer dabeelaha laga cabsi qabo wadanka in ay ka dhacaan, iyadoo ay booqdeen qeybo ka mid ah fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyne. Wafdigan ayaa markii ay soo gaareen magaalada Beledweyne waxa ay saxaafadda kula hadleen xarunta gobolka. Ugu horeyn waxaa warbaahinada la hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte.
Inaanu fatahaadaha la sheegayo dhibaatooyinka la sheegayo inaanu iyagoo iman arkan iyo geyga Soomaalida dhigtay intaba. Waxaan maanta u nimid oo run ahaantii na keentay oo sidaa la sheegay inay jirto saadaal laga yaabo inay keento dabaylo iyo roobab badan iyo fatahaad webiga. Annagoo taa markaanu aragnay culimada science ay sheegeen inay suurtagal tahay 80% inay taasu dhacdo, ayaan sameynay guddi qaran oo heer qarana oo aan isku dayno inaan kaga hortagno dhibaatooyinkaas. Guddigii imika xubnaheedu in badan oo ka mida ayaa nala socota, ay ka mid tahay wasiirka caafimaadka, uu ka mid yahay wasiirka wasiir dowlaha arrimaha guduhu, uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka qorsheynta, uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo wasiirka biyaha iyo tamarta. Marka run ahaantii guddigaas oo intaa ka ballaaran in laisku dayo oo wixii la qaban karayo ee dadka loo qaban karayo in la sameeyo.
Haddii ay dowladdii ay aragtay iyo indhihii caalamkaba dhibka ka jira gobolkan, maxaa yeelay gobolkan waa gobolka keliya aan isdhihi karo dowladda Soomaaliya ama dowladda federaalka si rasmi ayay u xukuntaa, si rasmi ayay u maamushaa aan isdhihi karo. Waxaan leeyahay runtii waa Ilaah mahadii haddii ay maanta arkeen dhibaatada iyo culeyska iyo dayaca.
It's my great pleasure to be here today, particularly in the presence of His Excellency Deputy Prime Minister, to be with you. And before I will say a few words about the objective of my presence here, I would like to take this opportunity.
Soomaaliya ku dhashay, laakiin markii ugu horreysay gobolada waddanka badankooda waxaan tegayaa waa markii ugu horreysay. Marka waan ku faraxsanahay inaan maanta Hiiraan joogo, waan ku faraxsanahay runtii soo dhaweyn wacan aad wada siisaan dhammaan anaga iyo martidan halkan wada joogta.
Ujeedada ugu weyn waxay tahay biyahan fatahaadda laga baqayo roobabka, waxaana hogaaminaya, sidaad arkaysaan, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ee xukuumadda dowladda Soomaaliyeed, Mudan Maxamed Carte, wasiiro fara badan oo intan dhanna tiradooda aad arkaysaan. Waa markii ugu horreysay Beledweyne isugu yimaadaan oo hal dayaarad soo raacaan. Bal marka ugu horreysa inaad ka ducaysataan waa wax laga baqaayo biyahan inay yimaadaan.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, TV-ga SBC, Beledweyn.